يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Waayahan dambe waxaa badan oo dad badan ay weydiinayaan mas'alo ku tacalluqda ganacsiyada hadda beledka ka jira qaar ka mid ah. Masaladaasina waxa waaye inuu maalan qofku uu tago shirkad daawada iibisa iyo wixii la mid ah, wuxuu ka iibsanayaa daawo maalan $30 uga iibsanaya iyo wixii la mid ah. Kadibna waxay ku leeyihiin dadkeen qof walbood keento ama intaasoo qof haddaad keento intaasaad leedahay, oo dadaa loo dirayaa inuu dad soo aruuriyo, shirkaddana uu ku soo xiro, dadka uu keenana uu muqaabil ku yeesho. Ganacsiga noocaasna ma aha mid waddankan ku kooban ee waa mid caalamiya oo caalamkao dhan ka jira. Waxayna Carabta u yaqaanaan altaswiiqu shabaki. Beeca iyo ganacsiga al aslu fiihi waa maxay? Al aslu fiihi waa ibaaxa, laakiin shayga ganacsiga ama tijaarada ah waxay culummadu ka fiiriyaan waxa uu ku dhisan yahay, ma yihiin asalkii ibaaxada wax sharciga waafaqsan, mase buyuucdii sharciga xarimay wax ka mid aha ku dhex jira. Magac qurxoon oo la bixiyo iyo xeelado lala yimaadana wax xalaal kuma noqdaan. Alcibratu bilmacaani laa bilmabaani. Cibradu macaanida waaye ee dhismaha iyo alfaadaha ma aha cibrada. Beeca noocaasee suuraddaa leh culummada mucaasiriinta in badan oo ka mid a waxay tilmaameen ama ay sheegeen inuu xaaraam yahay. Dhowr sababoodna way sheegeen uu xaaraam ku noqonayo. Sababta koowaad waxa waaye bay yidhaahdeen labadii nooc ee ribada ayaa ku kulmay, riba alfadli iyo riba nasii'a, labaduba waa ku jiraan beecan. Horta marka koowaad waxay u suuradeeyeen ama culummadu sheegeen ninkan dhahaya $30 wax iiga iibso, kadibna le dad badan igu soo xir, waxay yidhahdeen waxaan uu iibinayo ujeeddadu ma ahan, ujeeddadu waa lacagta badan ee loo keenaya hadafku yahay, ee hadafku waxaan uu iibinaya ma aha, waxaan uu iibinayo waa xeelad uu ku gambanayo wey. Hadafka waxa waaye lacagaha badan ee dadka faraha badan uga soo xaroonaya, dhankaasuu ka fiirinaya. Meesha marka waxa yaalla waxa waaye bay yidhaahdeen baycu nuquudin binuquud, lacag lacag lagu iibinayo. $30 aad bixisay, soddonkaadii dollar ayaad waxaad ku helaysaa boqolaal dollar ama kumanaan dollar. Lacag $30 markaad bixisay, daawadan lagu siiyey ama badeecadan lagu siiyey waa sitaar, waa gabaad, laakiin hadafka aa wax ku qaadanaysa waa maxay? Waxa waa waxa ka dambeeya. Taa waxaa daliil u ah adoon waxba ka iibsan ku dhihi maayo dad iiga soo aruuri bannaan, laakiin marka hore wuxuu ku leeyahay wax iga gado, wax keen, waxaad keentana wax badanaad berri ku helaysaa, waxa badanood helaysaa soo lacag maaha. Idan lacagaad bixisay yar, maxaad ku heshay lacagtaasi yar? Lacag badanaad ku heshay. Meeshaa waxay yidhahdeen waxaa ku jira baycu nuquud binuquud. Haddii marka lacag lacag lagu iibiyo maxaa loo shardiyaa? Almumaathala waaltaqaabud. Soo saas ma ahayn? Ilan waa riba min alasnaaf arabiya ka mid taha. Halkan waxay yidhahdeen taqaabudna ma jiro, mumaahalana ma jirto. Taqaabud ma jiro oo markaa hadda soddonkan u dhiibto lacagti kale lagu sii maayee mustaqbalkaa lagu siinaya. Labada lacagoodna ma isku dhigmaan? Iskuma dhigmaan. Tanna waa $30, midda aad qaadanaysana waa meeqo, ama waa boqolaal ama waa kumanaan. Lacag yaraa lagaa qaadayaa, lacagtaas yar lacag badanaad ku helaysaa. Ribal fadlina way ku jirtaa, riba nasii'ana way ku jirtaa, labadii nooc ee ribada. Waxaa intaa dheer oo kaloo ku jira gharar, asbaabaha loo xarimay ka mid taha. Alghararna waa muxaram. Qararkuna wuxuu uga jiraa qofkan lacagta bixiyey ee mushtariga loo bixiyey wax la wadaagaya inuu wax yar heli doono iyo inuu wax badan heli doono iyo inuu weyn doono, intaba xaqiiqo uma ogaa. Idan haddii aan la ogeyn qofkaasi waxa uu helayo, qararaa ku jira, qararaa ku jiro. Qofkan waxaa lagu kadiyey, waxaa suurtagal in la waxba laguma sii karo, wixii waa baaba'een. Waxaa suurtagal inuu 100 helo, waxaa suurtagal inuu kumanaan helo. Meeshaan waxay yidhaha qararaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira qish iyo talbiis, khiyaanaa ku jirta. Khiyaanaduna waxay tahay qofka waxaa loo suuradaynayaa in badeeco laga iibinayo, laakiin xaqiiqadu badeeco ma ahee lacagaa la kala iibsanaya. Waxa la kala iibsanayo ee meesha yaalla waa lacago. Culamada qaar waxay gaarsiiyeen marka ilaa 8 sabab ama 8 arrin oo xaaraam ah inay beeca noocaan ay ku jirto. Sidaas awgeed ayaa culummo fara badan waxay tilmaameen ganacsiga noocaas inuu xaaraam yahay. Waxaana ku filanba taxriimkeeda inay riba ku jirto. Ribadu waa kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweynay ka mid taha. Ilaahayna waa xarimay subxaana wa tacaala, wa axalla allaahu albayca wa xarama alriba, waana min almuhlikaat ribadu. Asabcu almuubiqaat nabiga muxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam? Aklu riba, ribadoo la cuno waxay ka mid tahay toddobada dadka halaagta oo qofku halaagsamaayo. Dadka qaara waxay ku doodaan inay yidhaahdaan waa min baabi samsara. Samsaradu bimacnaa waa dallaalnimo, oo qofkaani wax loo dirayo waa qof samsaara way.
Samsaarka waxa la yihahdaa dalaalka waa. Ahlucilmigu waxay yihahdeen maya, dalaali way ka duwan tahay midaan. Marka koowaad waxay uga duwan tahay dalaalka, marka hore ma waxaa la yidhaahdaa lacag soo hormari oo ishtiraag gal? Lama yidhaahdo. Ninka dalaalka waxaa la yidhahdaa gurigan soo iibi, waxba lama siiyo, waxna ma bixiya asiga. Marka hore waxa la gurigan soo iibi, intaa haddaa ku soo iibiso intaasaa lagu siinaya. Wuu shaqo tegayaa, guriguu dad soo tusinayaa ama uu bandhigayaa, gurigii markii la iibsaday intii lagula ballamaa la siinayaa. Tani way ka duwan taho, marka hore waa inaad wax gadato, wejiga way uga duwantaha. Marka labaad, ninkan dalaalka ah waxaa la leeyahay soo dalaal waa wax xaqiiqo ah, oo maalan gurigan soo dalaal dila waa xaqiiqo, laakiin ninkan shaqadan ku jira waxa loo dirayo iyo waxa la doonayo waa kala labo. Waxa loo dirayo waa maxay? Waxaa la leeyahay daawadan suuq gey, soo maa? Ujeeddadu daawona ma ah, ujeeddadu waa lacagaha lagu gambanayo ee daawada laga helayo. Gurigan soo iibi haddii la yidhaha, gurigaas unbuu qofka iibinaya, hadaf kaloo ka dambeeya ma jiro. Laakiin beeca noocaana waa mid lagu gambanayo, ma waa xiilo macnaha loo maraayo. Calaa kulli xaal, beecaani culummadu way ka hadleen, waana beec muxarama. Culummada ka hadasha waxaa ka mid ah allajna daa'ima, fatway ka soo saareen oo ay ku sharaxeen cilladaha uu leeyahay iyo dulduleelada ku jira iyo asbaabaha hadda aan sheegnay iyo intaanan sheeginba, ilaa 8 sababood agteed ay ku cileeyeen inuu beecaani xaaraam yahay. Culummo kaleoo mucaasiriin oo badanna way sidaasoo kale uga hadleen oo lajna daa'imay ku waafaqeen. Cilooyinka iyo asbaabaha lajnadu sheegtana intooda badan way sheegeen. Maqaaladaa laga qoray iyo rasaa'il intaba tilmaamaya beeca noocaana inuu ka mid yahay min albuyuuci almuxarama, beecyada xaaraamta ee aan sharcan la ogolayn.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.